Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Salaatu lleyli waa kitaabkeennii sifatu salaati annabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha. Waxaan ku soo jirnay salaadaha iyo waxa lagu aqrinaayo qur'aanka, salaadaha lagu aqriyo. Waxaan soo sheegnay labadii dersi inoo dembeeyey salaadihii shanta ahaa iyo sunnooyinkii la socday. Salaatuleylka rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam muxuu ku aqrin jiray? Insha Allah kitaabkan habeenada inagu soo aadan, jumcaha iyo sabtida iyo axadda iyo labada subax oo sabtida iyo axadda, intaaba insha allahu waa wada geli doonaa haddii Alla idmo. Dadkii la socday salaatu leyli. Wa kaana sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, rubamaa waxaa suuragal ah, jahara inuu la jahro. Waa beyjka ee 102, beyjka 102. Rubamaa jahara, waxaa suuragal ah inuu kor u qaado, bilqiraa'ati qirada, fiihaa salaatuleylka. Markuu rasuulku sala allahu alay wasalam inta badan salaatuleylka keligii buu tukan jiray. Marka salaatuleylka waxaa dhacaysa inuu mararka qaar qirada kor u qaado. Wa rubamaa asara, inuu siraystana suuragal bay ahayd. Meesha maxaa kaaga soo baxay? Haddaad habeenkii tukanayso salaadda, qirada korna waad u qaadi kartaa, hoosna waad u aqrin kartaa. Yaqsiru alqiraa'ata fiiha taara, marka qaarkeed qirada wuu gaabin jiray oo qur-aan badan ma aqrin jirin taaratan. Wa yutiiluhaa axyaana, marka qaarna qur-aan badan buu aqri jiray oo wuu dheerayn jiray. Wa yubaaliqu fii itaalatihaa axyaanan ukhraa, mararna wuuba ku xeel dheeraan jirayba oo suurado badan buu isku daba xidhi jiray. Xataa qaala Cabdullaahi bnu Mascuud, qiso dhacday oo Cabdullahi bnu Mascuud qabsatay. Cabdullaahi bnu Mascuud baa wuxuu idhi, radia allaahu canhu wa ardaah: sallaytu, waan tukaday, maca annabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam leylatan, habeen baan rasuulka la tukaday sala allahu calayh wasalam. Falam yazal, rasuulku kama zuulin, qaa'iman, inuu taagan yahay uu qur-aan aqrinaayo, xataa hamamtu biamrin suu, ilaa aan hamiyey oon doonay arrin xun. Arrin xun baaba igu soo dhacday. Qiila, waxaa lagu yidhi: wamaa hamamta, oo maxaa kugu soo dhacay ood hamiday? Qaala, wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan doonay, an aqcuda, inaan fadhiisto, wa adara annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigana aan ka tago, bimacnaa inaan ka goosto. Waa taagnaan kari waay. Qur-aan badan buu aqriyay, suuradihii atwaal buu isku daba xidhay. Marka arrin xun soo ma aha in rasuulka sala allahu alay slam oo taagan laga goosto oo laga tago? Arrintaasaaba qalbigayga soo gashay buui. Wa qaala Xudayfa bnulyamaan baa wuxuu yidhi, radia allaahu canhu wa ardaah: sallaytu maca annabiyi sala allahu calayh wasalam, maalin baan rasuulka la tukaday, daata leyla, habeen habeennada ka mida. Faftataxa, wuxuu furfurta uu ku bilaabay albaqara, suuratu albaqara buu bilaabay. Faqultu, waxaan is idhi: yarkacu cinda almi'a, markuu malaha 100 aayadood gaadho ayuu rukuuci doonaa. Uma madaa, waa sii socday, yusallii biha, isagoo suuraddii ku tukanaya baqara, fii ragcatayni, laba ragcadood. Fa madaa, wuu tegey. Faqultu, waxaan idhi buuhi: yarkacu bihaa, malaha suuradda ayuu dhammayn doonaa, markuu suuratulbaqara dhammeeyuu rukuuci doonaa. Uma iftataxa annisaa, suuratu nisaa wuu ku xijisiiyey. Ayib, fa qara'ahaa, suuratu nisaa buu dhammeeyey. Uma iftataxa Aala Cimraan, haddana Aali Cimraan buu ku xijisiiyey. Halkaa marka waxaa laga garan, maalin dhoweyn waan soo ishaarnay, tartiibkan musxafku ay qiradu tahay aynayna shardi ahayn. Marka suuratu wuxuu ka booday Aali Cimraan, nisaa buu ku xijisiiyey, Aali Cimraan buu ku soo laabtay. Marka dhib male, waad samayn kartaa. Fa qara'ahaa, iyadiina wuu aqriyey. Yaqra'u, weliba waxaa intaa dheer, yaqra'u, wuu aqrinayaa, mutarasilan, qiro kala joogjoogto aqrinaya, qiro deggan oo lagu dheeraanayo, oo weliba idaa mara, hadduu maro, biaaya, aayatin oo fiiha dhexdeeda tasbiixun ay ku jirto, sabbaxa, wuu subxaanallaysanayaa. Subxaana Allah, aayad ku jirto hadduu soo maro.
Waidaa mara bisu'aalin, hadduu aayad su'aal ku jirto uu soo marana, sa'ala, Ilaahay buu wax weydiisanayaa. Waidaa mara bitacawudin, hadduu soo maro aayad tacawud uu ku jiro oo isticaada, Ilaahay wax laga magangelayana, tacawad, Ilaahay buu magangelayaa. Uma rakaca, markaasuu rukuucay. Suuratu Albaqara, Suuratu Aali Cimraan, Suuratu Nisaa, oo weliba si deggan loo aqriyey oo wax walboo ku jiro ducaa lagu istaagi, wax la weydiisan, wax laga magangeli, markaasuu rukuucay. Wa qara'a, wuxuu aqriyay habeenkaa waxaaba ka daraa, qara'a, wuu aqriyay leylatan, habeen, wa huwa wajicun, isagoo weliba xanuunsan. Wajic, habeenkaa wuuba xanuunsanaa. Assabca atiwaal, toddobada dheerdheer buu aqriyay. Assabca atiwaal, toddobada dheerdheer ayuu albaqara, Aali Cimraan, Annisaa, Almaa'ida, Ancaam, Acraaf iyo Towba. Hoos haddaad fiiriso wuu kuu qabanayaa lambarka saddexda. Toddobadaa suuradood buuba hal habeen aqriyay, salaatuleylkii ku akhriyay. Marka Ilaahayna rasuulka quwuu siiyey, oo quwadaas axaadiid kale baa lagu caddeeyey. Quwatu 40 rajul oo minkum baa Ilaahay siiyey, 40 nin ee quwada ay leeyihiin buu Ilaahay rasuulka. Marka awood bay ahayd qof xanuunsan oo haddana intaasoo suuradood salaad ku tukada hal habeen. Wa kaana axyaanan, marka qaarkood, yaqra'u, wuu aqrin jiray, fii kulli ragcatin, ragcad kastaba, bisuuratin minha, suurad ka mida kuwan dheerdheer, minhaa ay min atiwaal, suuradahan dheerdheer buu tiiba hal ragcad ku aqrin jiray. Ayib. Wamaa culima, lama ogaanin, annahu isagu qara'a, inuu aqriyay, alqur'aana, qur'aanka, kullahu, dhammaantii, fii leylatin, habeen, qatuu, weligii lama soo warinin inuu hal habeen qur'aanka rasuulku dhammeeyey. Hal habeen lama soo warinin. Bal iskaba dhaafay, innahu isagu lam yarda, raalli kama noqonin, daalika, arrinkaa, licabdillaahi ibnu Camrin, Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas wey, raalli ugamuuna noqonin, radia allaahu canhu, xiina qaala lahu, markuu ku yidhi, yacni inuu qur-aanka hal habeen dhammeeyo raalli kama noqon, isaguna ma dhammaynin ee raallina ugama noqonin. Marka wuxuu ku yidhi Cabdullahi ibnu Camarna: iqra', aqri, alqur'aana, qur'aanka, fii kulli shahrin, bishii kasta mar dhamme, bil walba hal mar dhamme. Qaala, wuxuu idhi Cabdalla: qultu, waxaan ku idhi, innii ajidu quwatan, anugu awood baan leeahay, ajidu, waxaan helayaa, quwatan, awood. Qaala, wuxuu idhi: faqra'u, haddaba aqri, fii 20 leyla, 20kii beriba mar dhamme. Qaala, wuxuu idhi: qultu, waxaan ku idhi, innii ajidu quwa, anugu awood baa Ilaahay siiyey. Qaala, wuxuu idhi: faqra'u fii sabcin, haddaba toddobadii beri wiiggiiba mar dhammee. Walaa tasid calaa daalika, ha ka siyaadinin sidaa. Sidaa kuma daynina, wuxuu dhahayay innii ajidu quwa buu isna sii yidhi. Uma rakhasa lahu, wuxuu u ruqseeyey, an yaqra'ahu fii khamsin, shantii beriba mar dhammee. Haddana wuxuu yidhi awood baan sii leah. Uma rakhasa lahu an yaqra'ahu fii alaain, saddexdii beriba mar dhammee. Wanahaahu, wuxuu ka reebay, an yaqra'ahu, inuu aqriyo qur'aanka, fii aqalla, wax ka yar, min daalika, 3 beri. 3 beri ka yar in qur-aanka lagu dhammeeyo wuu diiday. Wa callala daalika, arrinkaana wuxuuba ku cileeyey, fii qowlihi, hadalkii rasuulka, lahu, uu ku yidhi Cabdullaahi, uu ku yidhi: man qara'a, wuxuu yidhi, qofka aqriya, alqur'aana, qur'aanka, fii aqalla, wax ka yar, min alaain, 3 beri ka yar ruuxuu yidhahdo qur'aankan ku aqriyey, lam yafhamhu, ma fahmin, maba fahmin qofkaas. Wa fii lafdin, riwaayo kale waxay ahayd, laa yafqahu, ma fahmin oo fiqi, allaahuma faqihu fi ddiin, fiqi oo fahma uma laha, man qara'a alqur'aana, qofka qur'aanka aqriya, fii aqala min alaain, saddex wax ka yar, 3 beri ka yar wax ka yar. Uma callala, wuxuu ku sii cileeyey, fii qowlihi, hadalkiisa, lahu, isagoo uu ku dhahayey, wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay slam hadalkiisa wuxuu ku cileeyey, wuxuu yidhi sababtu waa maxay? Fa inna likulli caabidin, qof kasta oo wax caabuda, Ilaahay caabudaya, shiratun buu leeyahay. Qof kasta oo alla caabudayaay shira. Shira waa maxay? Wuxuu leeyahay xiisuu leeyahay. Markii Soomaalida arag hadda qofku soomayo iyo markaa salaad habeenka u soo kiciyo, Umuuraha markaad nishaadka iyo firfircooni aad gelayso, shira waa xiise ayuu shaygu leeyahay. Walikulli shiratin fatra, xiise walibana goyd buu leeyahay, xiisuhu wuu dhammaan doonaa. Marka laba midunbuu ku dhammaana, u fiirsa arrintaa. Fa imaa ilaa sunna, waxaa suuragalaas xiisahaagii iyo firfircoonidaadii inay shay sunno ah ku dhammaato. Wa imaa ilaa bidcatin, inay shay bidcaa ku dhammaatona waa suuragal. Waxaa la yidhi marka faman kaanad qofkay ahaatay fatratuhu xiisihiisii, goyddiisii dheh, goyddii meeshii uu ku daalay qofka ay noqoto ilaa sunnatin sunno, faqad ihtadaa, qofkaasi waa hanuunay, ma xuma. Waman kaanad kay ahaatay fatratuhu go'iddiisii iyo daalkiisii ilaa hayri daalika, waxaan sunno ahayn oo shay bidcaa ku joogsadeena, faqad halaka, qofkaasi wuu halaagsamay. Xadiidkan macnihiisa haddaan saan u fahamno, qof baa sunnayaal tukan jiray, matalan waad soomi jirtay, maalmo badan baad soomi jirtay, mar walbood nishaad hayso, firfircooni hayso, waa iska soomi jirtay. Soonkii tirada badnaa waad awoodi weydayoo markii u dambaysay salaatuleylkiina waa la mid iyaduna, wixii aduu sunno ahood samayn jirtay. Haddii marka qofkii soonkii uu soomi jiray baa wuxuu ku dhammaaday inaad wax yar oo haabit ahoo sugan baad markii dambe daysatay. Masalan ka soo qaad 3 beri ugu yaraan bishii baad ka soontaa, ama isniintii iyo khamiistaad soontaa, laakiin waagii hore soon ka badan baad soomi jirtay, ama khamiista keliya aad ku soo urursatay, ama 3 beri baad ku urursatay, ama ayaamulbiidkii baad ku soo koobatay, say doontaba ha noqotee shay uun sunnihii soonka ah baad sii haysaa. Qofkaasi fa imaa waa qofkii ku daalay ilaa sunna buu ku joogsaday. Marka faqad ihtadaa wey, ma xuma qofkaas, ma xuma. Wakadalika salaaddii habeenkii waad soo kici jirtay, intaas iyo 10 ragcadood baad tukan jirtay habeen walba waa kan, laakiin waagii dambe yaa waxaa kugu soo hadhay 3 ragcadood oo witirka aad raacsato cishaayiga, ma xumid, ilaa sunna buu ku istaagay ruux. Laakiin kan ilaa bidca ku istaaga waa maxay? Waad soomi jirtay oo wax tiro badan baad soomi jirtay, dhammaan wax alla wixii soon ah waad ka go'day. Habeenkii waad tukan jirtay, dhammaan wixii salaadaha waad ka go'day. Fa ilaa bidcatin buu qofkaas ku joogsaday. Marka kaasi waa waddadaasi waa waddo halaag weeyaan, waddo fiican ma, waddo halaag buu qofkaas soo socdaa. Ayib, walidaalika sidaa daraaddeed baa kaana sala allahu calayhi wasalam rasuulku wuxuu ahaa laa yaqra'u alqur'aana, qur'aanka muuna aqrin jirin fii aqala wax ka yar min alaain 3 beri wax ka yar qur'aanka kuma aqrin jirin. Marka waxaa jira arrin kale oo markii hadda ramadaanka iyo la gaadho laga hadlo ood aragteen oo culimmadu dee wax badan ba aan ee qur'aanka in la aqriyo markii salafkii laga hadlay iyo asxaabu rasuulillaahi iyo waxaa leeyahay qaar baa qur'aanka 3 jeer dhammayn jiray, qaar baa 4 jeer dhammayn jiray. Waxyaabaha la yaab kale riwaayinka qaar waxaa arkay bacd dadkii wanaagsanaa 4 khatmana maalinta ilaa habeenkiina 4 lahaa. Waad la yaabaysaa qofkan see wuxuu aqrinayaa. Cuthmaan ibnu Cafaan baa waxaa la leeyahay qur'aanka hal ragcad buu ku dhammeeyey. Marka waxaa markaa kugu dhici labsi ah, sidee loo jamcin arrintaa ee qur'aanka in qaabkaa loo aqriyo inuu rasuulkii leeyahay sala allahu alay wasalam 3 beri ka yar qur'aanka qofkii aqriyaay ma fahmin, ama maba ahaba in ee loo aqriyo. Hadan ka hadi shicri baa inoo imaan doonta ama aan soo marnay, yaani dareerin sida shicirka gabayga oo kale ah. Qur'aanku inuu sidaa noqdo ma waa in macnihiisa la fahmo oo mutarasilan sida rasuulku u aqrin jira sal alla alay slam, adoo degan oo tajwiidkiisi loo degan uu qofka aqri. Waxaa lagu jamciyey Ibnu Rajab Alxambali waghayruhu baa labadaa arrimood jamciyey oo waxay yidhaahdeen haddii qofku uu joogo meel fadli badan sida Maki iyo Madiine iyo wixii la mid ah, ama uu joogo wakhti fadli badan sida Ramadaanka iyo wax la mid ah, intuu ka awoodo buu ka akhrinayaa. Waxaa jira wax kastoo dee qur-aankii riwaayadka xadiiso kalaa meesha imaanaya oo qofkii aqriyaa kullu xaraf 10 baa lagugu dhufan. Marka ajir baa meesha ku jira bishii Ramadaan oo kale, Makiya Madiina hawl dheeri ah meesha taalla. Marka waxay dhaheen alamaakin waalasmaan, xilliga fadliga badan iyo goobta fadliga badan waxaad ka gaadhsiin karta ka gaadhsii, oo jilibka ha furan wey, qof walba intuu awoodo. Laakiin arrintu haddayna labadaa ahayn, saddexdii in laga badiya maaha. Saasay marka ku jamciyeen culimmadaas. Ayib.
Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu alay slam yaquulu kii yidhaahda: man sallaa qofka tukada fii leylatin habeen bimi'atay aaya, 200 oo aayadood ruuxii ku tukadaayey, fa innahu isaga yuktabu waxaa loo qorayaa min alqaanitiin altaayiciin, dadka Ilaahay ateeca baa lagugu daray magacaagu, daayiciintaasaad gelaysaa 200 oo aayadood haddii aad maaragtay tirsato. Fa innahu yuktabu min alqaanitiin almukhlisiin, ee mukhlisiinta ee dadka gaarka ah wey. Khulastu waa goonida, special, dadka goonida ah wey yaad ku jirtaa. Wa kaana yaqra'u wuxuu aqrin jiray fii kulli leylatin habeen walba Bani Israa'iil, waa suuratu Lisraa, rasuulku aad buu u aqrin jiray. Wa Zumar, suuratu Zumarna waa aqrin jiray. Aayadahan dambe oo aadka aynu u aqrino oo marka qaarkood markaan anu salaada iyo aad baan runtii qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, waxaa dareemaysaa rasuulku sal alla alay wasalam habeen walbuu aqrin jiraa suuradda, habeen kasta wuu aqrin jiray. Marka macnaha ku jira. Wa kaana yaquulu wuxuu odhan jiray: man sallaa ruuxa tukada fii leylatin habeen bimi'ati aaya, 100 aayadood haddaad habeen ku tukato, lam yuktab min alghaafiliin, qofkaa magaciisa lagu dari maayo dadka ghaafiliinta. Alghaafiliin ghafla, dadka ay ku dhacday, halmaanku ku dhacay. Bal waxaa la yidhi yuktabu fii diiwaani addaakiriin baa lagu daray, addaakiriina allaha kaiiran wadaakiraat, gruubkaasaad ku biiraysaa 100 aayadood haddaad habeenkii ku tukato. Wa kaana axyaanan marka qaarkood wuxuu ahaa yaqra'u kii aqriya fii kulli ragcatin ragcad kasta qadra 50 aayatan ow akthar, 50 aayadood ama ka badan buu habeenkii ku tukan jiray. Wa taaratan yaqra'u wuxuu aqrin jiray marka qaarkood habeenkii qadr yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almuzammil intay la eg tahay, intaa in la eg buu ku tukan jiray. Wamaa kaana sala allahu calayhi wasalam rasuulku ma ahan yusallii kii tukada alleyla kullahu, habeenka oo dhan muuna tukan jirin, ilaa naadiran wax yar mooge. Yacnii way dhici kartaa inuu habeenada isku bixiyey, laakiin dhaqanu ma ahayn rasuulku sal alla alay slam marka hore inuu xogaa ee uu tukado, uu seexdo, oo haddana uu soo kaco mar uu haddana seexdo, sidaasuu u wadi jiray. Faqad raaqaba waxaa muraaqabay, muqaaraqadu waa u fiirsi, waa muraaqabada waxaa la yidhaha burjulmuraaqaba, waxyaabahan la yidhahda iyo raadaarka, waa wax wax fiirinaya dadka. Waddamada qaar Carabta waxaa ku yaalla waxa la yidhaahdo guryaha muraaqabada. Muraaqabada waxay kuwa imtixaanaadka iyo ilaaliya, marka waa qofka qof ilaalinaya. Marka habeen baa waxaa isku dayay inuu rasuulka u fiirsado uu ilaaliyo Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Alart. Wa kaana wuxuu Cabdallah qad shahida Badran maca rasuuli illahi sal alla alay slam, ghaswadii Beder nin kala qayb galayna wuu ahaayo, dee dadka ghaswatulbeder waa dad khaasa bay ahaayeen. Rasuul Allaahi sala allah alay slam rasuulku muraaqabeeyey alleylata kullahaa dhammaanteed. Wuxuu leelaha caawa laga bilaabo salaada cishaa'iga ilaa iyo fajarka intaa waa inaan rasuulka la socdo oon ogaado bal wuxuu caawa sameeyo habeenkaas. Wa fii lafdin fii leylatin sallaaha kullihaa, habeen uu kulligee tukaday buu muraaqabeeyey. Marka habeenkaa Ilaahay amarkii rasuulku habeenkaasoo dhan waa tukanay xataa kaana maca alfajr, ilaa salaaddii subax ay isla yimaadaanuu la joogay wuu ku tukaday. Falamaa salima markuu salaama naqsaday rasuulku sal alla alay slam min salaatihi salaaddiisii, yaa qaala lahu Khabaabun baa wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallaahi ow biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay ha laguu furtay. Kelimada biabii anta wa ummii waa kelimad wanaagsan oo alfidaa waxaa la yidhahdaa furashada, yacni alwafaa, oofinta qof aad aad u jecesha. Meesha waxaa weeyana la yidhahdaa biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday meeshay ka dhiman yani meesha adugu ka dhiman lahayd iyagu ha ka dhintaan wey macna. Meesha adugu aad ka dhiman lahayd aabbahay iyo hooyaday ha ka dhintaan. Waa sida biabii anta ha lagugu furtee. Laqad sallayta waa tukatay alleylata caawa salaatan baa tukatay maa ra'aytu sallayta naxwaha, salaad ana arag weligay iyadoo kale adoo tukan baad caawa tukatay. Ee maxay ahayd? Waa su'aal. Faqaala wuxuu idhi: ajal, haa. Ajal waa mila nacam oo kale, haa. Innahaa salaatu ragabin wa rahabin. Salaaddan waxaa la yidhahdaa salaatu ragabin, waa salaad rajo, wa rahabin waa salaad cabsi. Haa, salaad waxna lagu rajaynayay.
Waxna looga baqayo. Markaa rajo janno iyo adduunkaasaan Ilaahay la warsanaya ee oo waxbaa la rajaynaya, cadaabna Ilaahay baa laga magangelayo, la bari inuusan Ilahay naga badbaadiyo. Waxyaabuhuna rasuulku Ilaahay ku weydiisanaya. Wa innii anigu wuxuu idhi sa'altu waxaan weydiistay Rabbii caza wajal, Allah baan caawa waxaan weydiisanayey halaaa khisaalin, saddex arrimood. Meesha hawl baa ka socotay caawo dhan, waxaan u taagnaa waa munaashada iyo Ilaahay oo la hor taagan yahay iyo shafaaco iyo umuur uu warsanayay, dadkiisu intaa u taagnaa u warsanayay, innagu wax inoo weydiinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Saddex arrimood baan Ilaahay warsanayay buu caawa. Fa actaanii wuxuu i siiyey ithnatayni, laba wuu i siiyey, wa manacanii waaxida, midna wuu ii diiday. Laba waa la ii oggolaaday, midna waa la ii diiday. Sa'altu Rabbii, Rabbiga waxaan caawa weydiisanayey anlaa yuhlikanaa, inuusan nagu halaagin, bimaa ahlaka bihi alumama qablanaa, ummadihii naga horreeyey wuxuu ku halaagay inuusan annaga nagu halaagin. Wa fii lafdin, riwaayada kalaa sii caddaysee, anlaa yahlika ummatii bisana, inuusan ummaddayda abaar ku halaagin. Sannadu waa abaar, biqaxtina waa la yidhahdaa, bisanatin waa la yidhahdaa, bijadbin waa la yidhahdaa. Marka inuusan ummaddayda bisanatin abaar ku halaagin baan Ilaahay weydiisanayayoo fa actaaniihaa wuu i siiyey. Marka waxaa la odhan karaa soo kan abaartu ay dhacdo mararka qaarkood oo waddamada aad aragteen in lagu abaaroobay, oo hadda waddankeena Geeska Afrika iyo Soomaaliya abaartu marar badan ka dhacdo, waxaa la yidhaahdaa adduunka oo dhan baa laga hadlay, caam hal mar adduunka kama noqonin. Markii adduunka ay ku jirto meel ay abaari hadda ka taagan tahay oo Afrika oo kale ah, markay jirto meel baa ku jirta adduunka Seattle oo kale oo roob ka socdo, soo ma halkan aan joogno oo kale ah, habeen walba iyo maalin walba roob aan la bixilaana. Marka adduunka ma camimin weeyaan. Marka waa sida waxa laga hadlay, marka waa bisanatin oo tucammimu addunya kullaha, sida ummadii hore dhici jirtay, ummaddan baa lagu halaagi jiray biqaxd iyo abaar. Taa Ilaahay wuu iga yeelay. Arrinta labaad, wasa'altu Rabbii caza wajal, waxaan Eebba weydiistay anlaa yudhira, inuusan naga adkaysiinin, calaynaa korkayaga caduwan oo min hayrina, cadowgaasi waa alkufaar, gaaladii oo min hayrinaa. Fa actaaniihaa, taana wuuna siiyey. Oo tanna waxaa la yidhahdaa tasallutan caaman fii jamiici anxaa'i almuslimiina min jamiici nawaaxi, yacnii inay adduunka oo dhan na inay gaaladii ka adkaato muslimiintii min jamiici nawaaxi, dhinac walbana laga saaro oo islaamkii laga tirtiro. Haddii dad meel ay ku rafaadsan yihiin ood aragteen, sida haddaba meelo badan ku rafaadsan yihiin walaalaheen Falastiin iyo khayrkoodba, meelay ummadda joogta ay diinta haystaan ooy ku nabad qabaan ooy iyagu maarata ay ku fiican yihiin. Marka dabcan waa la odhan karaa hadda hasiimo guud oo maaragtay docfi iyo hawaan Ilaahay muslimiinta ku riday wuu jiraa meel walba, laakiin haddana weli wuxuunbaa u baaqi ah. Marka taasna waa camim iyadana waxa laga wadaay, taana Ilaahay wuu iga yeelay. Wasa'altu Rabbii, Rabbiga waxaan weydiistay anlaa yulbisanaa, inuusan isdhehgelinin, shiyacan annaga firaq, yacnii inaanan dadkayagii firaq aynan noqonin iyagu islaynin oo aynan isku dhammaanin. Famanacaniihaa, taasna waa ii diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaynan muslimiintu iyagoo isku soo jeedsanin, waxaan leenahay hadda dadkan waa muslimiina, maxaa isku diray, maxaa wey? Marka rasuulka taa waa laga diiday, waxaa la yidhi waa islaynayaan iyagu. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd, tadaafuc baa jiraya, waa la isku celinayaa, iyagaasaa isku maarta. Taa waa laiga diiday buu rasuulku sala allahu calayh waali wasalam. Wa qaama leylatan, habeen buu istaagay, biaayatin yuradiduhaa, warubama fii hadihi alleyla, habeenkaa inay ahayd, yuradiduhaa hal aayad buu rasuulku tukanaya habeenkaa oo dhan, habeen dhan. Qaama leylatan biakmaliha, habeen dhan, biaayatin yuradiduhaa, isagoo celcelina, xataa asbaxa, ilaa waagu ka baryay. Wa hiya aayaddu waxay ahayd: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum Fainaka anta alcasiizu alxakiim. Halka aayad buu habeen dhan bihaa yarkac wa bihaa yasjud. Iyadaas bihaa ay minhaa buu yarkac haddii la yidhahdo, macnaha markuu soo aqriyo iyadoo mu ka rukuuca jiray. Wa bihaa ay minhaa buu yasjudu, xaggeeda unbuuna ka sujuudi jiray. Bimacnaa marka waa inuu qiradii uu ku aqriya aayaddan mar alla markii uu rukuucina iyadaa unbuu ka imaanayay, markuu sujuudi aayaddaa unbuu ka imaanayay. In sidaa la yidhaahdo bihaa ay minha, xuruufta jaar qaarkeed qaarka kale bedel bay ka noqdaan xuruufuljaar. Marka in sidaa bedel min la yidhaahdo biha ay minha xaggeedii, waxaa suuragalay in la yidhaahdo bihaa buu yarkac, iyadu ku rukuucayay oo adkaar ahaan buu u aqrin jiray. Wa bihaa buu yasjud, iyadun buuna ku sujuudi jiro, sujuudana aayadan buu ku aqrin jiray. Wayna u badan tahay oo waxay la mid tahay sida markaa hadda leedahay rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annar. Waa aayad qur'aana, soo ma? Wamaca dalika waa duco. Marka waxaan saa u leenahay waxaa weeye arrin kale waxaa jirta inaan qur'aanka lagu aqrinin sujuudda iyo rukuucda. Qur'aanka sujuudda iyo rukuucda laguma aqriyo. Marka haddaan nidhaahno iyadaa lagu rukuuci jiro, iyadaa lagu sujuudi jiray, sidee baa marka soo qur'aan maaha? Waa markii loo niyoodo duco ahaan. Marka haddii duca loo niyoodo, meeshan waa duco, Ilaahay baa la weydiisanayaa, Ilaah waa cadaabi ummadaada iyo addoommahaaga, haddaad kuwan waa un kuwaagi, waa masaakiin. Marka isticdaaf markaa waa duco wey. Marka duca ahaan haddii loo aqriyna qur'aanka waa la aqrin karaa, waa rukuuc baa lagu aqrin karaa, sujuudna waa lagu aqrin karaa, waa duca. Marka waxaad u daliishanaysaa inaad duca ahaan. Walidaalika ayaa waxaa la mid ah habeenkii qur'aanka marka la aqrinay gabadha xaydada ah ee qur'aanka way aqrin kartaa sida raajixa ee xoogga badan min xaysu daliil. Markii laga tago kitaabka musxafka, laakiin ma qaban karto. Laakiin junubka markii qofku jinaabada uu leeyahay iyada lama aqrin karo qur'aanka. Ayib, sumaynaa odhanin jinaabo markii la leeyahay lama aqrin karo, sida saxiixa waa sidaa. Culimmadu waxay yidhahdeen dee gabadhu haddii qur'aanka la ma aqrin karto, way halmaami, waqti dheer baa meesha ku jira. 7 beri haddii la yidhahdo kitaab baa qur'aana hal aayad sheegin, wax badan baa la halmaami. Laakiin jinaabadu wakhti kooban bay leedahay, durba waad qabaysan kartaa, yaan la aqrin. Markii jinaabadaas xadiidkeedu waxaa saxiixa inaan lagu aqrin qur'aanka. Haddaba markii qofku seexanayo, hadduu qofku jinaabo isagoo la seexdo reerkiisii la jooga, ee sida sunnada waa in la qabaysto, laakiin waajib ma aha inaad qabaysato. Haddaad iska seexato adoo jinaabo leh, marka aad sii seexan adkaaru noom baa la aqriyaa. Adkaaru noom maxaa ugu horreeyo ku jira? Mucaawadataynka, qul wallah, qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi nnaas, aayatulkursi, labada aayadoo suuratulbaqara ugu dambeeya, waxaa soo wada qur'aan maaha. Waa jinaamada waad leedahay, waad aqrinaysaa. Adkaar ahaan baa loo aqriyaaye qur'aan ahaan looma aqriyaa la yidhi. Marka niyadaadu waa adkaartii noomkaad aqrisanaysaa ee ma aqrinaysid aayadihii suuratulbaqara ahaayoo aayad ahaan ahaa, niyadeedu ma. Marka waa sidaas. In tucadib, marka halkan aayad buu rasuulku habeen dhan aqrina. In tucadibhum, ilaahay wadaad cadaabto, fa innahum iyagu waa un cibaaduka, waa addoommahaagii, addoommahaagii unbaad cadaabto, masaakiin. Wain takfir lahum, haddaad u dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alxakiim, alla casiiza taa uunkiisa ka adag, alxakiimu alla falsan baa tahayoo alladii yadacu kulla shayin mowdicahu, meeshiisa dejiyaa tahay. Marka awood baad u leedahay wey. Ayib, bihaa yarkac wa bihaa yasjud wa bihaa yadcuu, iyadaa unbuu ku ducaysanayay. Ujeedaa in ducadii xitaa lagu daray wa bihaa yadcuu, marka iyaduu ku ducaysan jiray waa aqrinay. Falamaa asbaxa, markuu waa baristay baa qaala lahu Abu Dar baa wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: yaa rasuula Allahi, maa zilta taqra'u hadihi alaaya xataa asbaxta? Caawa oo dhan aayaddan baad aqrinaysay, maxaa jira? Tarkacu biha, iyadaad ka rukuucays ku rukuucaysay, wa tasjudu biha wa tadcuu biha, waqad callamaka allaahu alqur'aana kullahu, Ilaahay qur'aankao dhanna wuu ku baray. Maxaa jira? Qur'aanka o dhan baa taqaanaa, aayaddan baad caawa ag taagnayd. Low facala haada bacduna lawajadnaa calayh. Jazaaka allahu khayr, baaraka allahu fiik. Low facala haada, hadduu sidaas samayn lahaa buuhi, bacdunaa annaga qaarkayo, lawajadnaa calayh, waan u cadhoon lahayn. Wajada bimacnaa ghadiba wey, waa cadho. Hal wajadta calaya yaa rasuula Allah? Cumar bin Khadaab baa yidhi mar: yaa rasuul Allah, hal wajadta calaya, ma ii cadhootay? Marka waa wajada, waa ghadiba. Qaala wuxuu yidhi: innii sa'altu Rabbii, Anugu waxaan weydiinay Rabbiga caza wajal ashafaacata, ergo, liummati, ummadayda, ummaddaydan ergacaa wuu u weydiinay. Fa actaaniihaa, wuu i siiyey. Wahiya naa'ilatun, way gaadhi doontaa in shaa Allaahu, liman laa yushriku billaahi shay-an, qof kasta oon mushrik ahayn, oon shirkiyaad wadanin, shafaacadaas wuu heli doonaa. Marka waa shafaacatu lmuwaxidiin baa la yidhahdaa, shafaacatu lmuwaxidiin, dadka muwaxidiinta ah buu Ilaahay rasuulku erka gaar ah ugu duceeyey. Wa qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku uhi: yaa rasuula Allaahi ow, ina lii jaaran yaquumu leyl, ina lii jaaran, deris baan leeyahay oo yaquumu leyla, habeenkii istaagaya, oo laa yaqra'u, ma aqriyaan, ilaa qul huwa allaahu axad unbay aqriyaan. Haa, deriskaygu habeenkii way tukadaan, ninkaa iga deriskayga waa u maqlaa qiradiisa, qul huwallah unbuu aqriyaa, yuradiduhaa, iyadaa unbuu celcelin, laa yasiidu calayha, waxba kuma daro, kaannahu yuqalliluhaa, waxaad mooddaa ninkani wuu yaraystay. Marka qul wallahu wuu yaraystay, ninkaa aqrinaya caawo dhan qul wallah unbuu ku celcelin. Faqaala nabiyu baa yidhi sala allah alay wasalam: waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay macbuudka naftaydu gacantiisa ku jirtee, innahaa, suuraddan suurat alikhlaas, la tacdilu, waxay u dhigantaa hulusa alqur'aan, qur'aanka oo saddex meelood markii loo qaybiyo meel bay u dhigantaa. Taa culimmadu waxay yidhaahdeen qaabkay qur'aanka ugu dhiganta, alqur'aanu yataxadatu halaaa mawaadiic, qur'aanku saddex mowdiic oo waaweyn buu ka hadlaa, saddex sabjecti oo waaweyn: altawxiid, alaxkaam, alqasas. Towxiidka iyo axkaamta iyo qasaska iyo qisooyinka. Suuraddanna waxay ka hadlashaa mid ka mid ahoo towxiidkiibay si gaara uga hadashay. Marka saasay thuluth alqur'aan ayay ku tahay, saasaa leeyahy. Salaatuleyl baynu hadda ka hadlaynay. Salaatulwitr maxay tahay? Waa un qayb ka mida salaatulwitri, waa qayb ka mid ahoo hadda ka hor baan mar badan sheegnay. Salaata weliba Ramadaan baa inoo soo socda, laba kaluu soo siyaadin doonaa: salaatu leyli, salaatu lwitri, salaatu taraawiix, salaatu tahajud. Meeqa? Afar. Afar taas maxay kala yihiin? Afartooduba waa salaatuleylu, magacaa guud oo habeenka bay kulligood soo wada hoosgelayaan, laakiin wax yaraa lagu kala farqiyaa. Salaatuleyl waa magaca guud oon hadda ka hadlaynay. Salaatulwitr waa tirada isdheer ee u dambaysa bay noqon, hadday saddex tahay iyo hadday hal tahay iyo wixii lagu witriyo bay noqon. Salaatu taraawiix waa middaan ramadaanka inta badan laisla tukado oo gelinka hore la tukado. Tahajud waa salaad waxaa la inta badan waxaa loo yaqaanaa bacda nawmin, la soo kacay. Haddii intii la hurdo had caawa markaad seexato, haddaad tiri oo kale iyo 4 waqtiyaad soo kacdo, salaatuka taasaa salaatu tahajud, magacaasi gaara waa salaatuleyla way tahay. Witrkiina dabcan dee waad ku soo gebagabaynaysaa, laakiin magacaasay qaadan kartaa. Wa kaana sala allah alay slam yaqra'u, wuxuu aqrin jiray fi rakcati aluulaa sabbix isma rabbika alcalaa, saddex ragcadood. Hadda halkan wuxuu kuu sheegay witrku inuu saddex ragcadood yahay buu yuu kugu tusinayaa. Marka saddex ragcadood oo witra markay jiro, sida hadda innaguba aan samayno, markaan salaada taraawiixda sideed aan tukanno, aan saddex ku soo afxidhno, saddexdaa ragcadood midda hore sabbixisma rabbika alaclaa buu akhrin jiray. Wa fi thaaniyata labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhrin jiray. Wa fi thaalithatina qul wallaahu axadun buu akhrin jiray. Wa kaana yudiifu, wuxuu ahaa mid u idaafeeyo, ku dara wey, udiifu wuxuu ku dari jiray ilayhaa, tan aan hadda soo axyaanan marka qaarkood oo waa maxay ta u dambaysa, ayuu qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas buu ku dari jiray. Wa maratan, mararka qaarkoodna qara'a, wuxuu akhrin jiray fii ragcati alwitr, ragcadda witrka u dambaysa, bimi'ati aayatin min annisaa, 100 aayadood oo suuratu nisaa buu marka qaar yuu akhrin jiray. Marka wax reebani meeshii ma jiraba, waxaa lagu tusi sunno ahaan kuwaasoo akhrin jiray, kuwaasoo akhrin, laakiin ma reebano wey. Ama ragcataani, labada ragcadoodoo bacda alwitri ka dambeeya, fa kaana yaqra'u fiihima, wuxuu ku aqrin jiray idaa zulzilat alardu iyo qul yaa ayuha alkaafiruun. Labada ragcadood maxay yihiin? Ku baraarugsan tahay? Yacni laba ragcadood baa lagu ka dambeeya witrka. Markaad salaatuleylkii dhammayso, laba ragcadood baa jira oo fudfudud oo rasuulku tukan jiray. Sheekh Alalbaani wuxuu yidhi waagii hore labadaa ragcadood mar way u rajaxnaan waayeen. Qad ikhtalafa alculamaa fi altawfiiqi bayna alxadiiثayn min wujuh lam yatarajax cindii shayun minha buul.
Walaxwatu tarkuhaa itibaacan lilamr. Marka wuxuu yidhi aniga iima kala rajaxlaanin in laiska daaya ayuu ku taliyey waagaa, laakiin gadaal baa wuxuu yidhi dahara lii uma waqaftu calaa xadiisin saxiixin ya'muru biragcatayni bacda alwitr. Waadan baa waxaan helay xadiis saxiix oo amraya labadii ragcadood in maaragtay lala tuko. Marka waa mashruuca inay tahay kuwa bannaan. Marka laba ragcadood waa markii witrka la dhammeeyo oo welina aan fajarka la aadaamin, laba ragcadood oo fudfudud buu rasuulku marka qaarkood tukan jiray. Marka waa tukan kartaa haddii marka laba qofkaa labadaas uu tukanayo, idaa zulzilad iyo qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu akhrin karaa. Salaat aljumucati yar waa intan yar baan insha Allah. Salaatu aljumuca, wa kaana sala Allah alay slam yaqra'u, wuxuu aqrin jiray axyaanan marka qaarkood fi rakcati aluulaa bisuurati aljumuca buu aqrin jiray, wa fi alukhraa ta kalena idaa jaa'aka almunaafiquun buu aqrin jiray. Wa taaratan mararka qaarkoodna bedelaha ee bedel munaafiqiinta wuxuu ku bedeli jiray hal ataaka xadiidu alghaashiya. Wa axyaanan mararka qaarkoodna yaqra'u wuxuu aqrin jiray fi luulaa mid hore sabbix isma rabbika alaclaa, wa fi thaaniyatina hal ataag buu aqrin jiray. Labadan marka sabbixismi iyo halataag buu marar badan aqrin jiray, jumcada wuu aqrin jiray. Waata ciidahana arag salaatu lciidayni. Wa kaana sala allah alay slam yaqra'u wuu aqrin jiray axyaanan fi luulaa mid hore sabbix isma rabbika alaclaa, wa fi lukhraana hal ataaka buu aqrin jiray. Wa axyaanan yaqra'u fiima wuxuu aqrin jiray qaaf walqur'aani almajiid iyo iqtarabat isaacana wuu aqrin jiray. Xaggana waynu ku soo marray. Janaa'isada iyada, salaatu ljanaa'iza oo hadda markaan tukanayno aljanaaza, salaatu ljanaazati assunnatu an yaqra'a fiiha faatixata alkitaab, waa in la aqriyo sida sunnada faatixata alkitaab, wa suurana way soo aroortay. Marka halkaa iyadana shaaficiyadu inta badan faatixada unbay, laakiin inaguna faatixadaan baraarujinaa, laakiin suurad way soo aroortay, hadduu qofku ku darsado wax dhibaataa male. Marka faatixatu lkitaab iyo suura. Wa yukhaafitu fiiha makhaafatatan, yacni wuuna hoos buu u dhigi jiray oo lama maqli jirin. Waa sidaa dee markii hadda salaadda la tukan jahri ma ah, janaasada markaan ku tukanay salaad jahri takbiiraha unba allahu akbar la yidhaahdaa, bacda atakbiirati aluulaa buu marka faatixada ayuu aqrin jiray. Tartiilu alqiraa'ati wa taxsiinu sawti biha. Insha allah halkaasaan ku joojinaynaa, beri subxiina waa inoo jiraa insha allah. Jazakum allah khayr wbaarak allah fiikum insha allah.
Labada ragcadood ee ka dambeeya witrka xaggay gelayaan iyagu? Salaatuleylkay ka mid yihiin? Salaatuleylka ka mid yihiin.